Shaabadii waa ka haystaa, lacag intaasoo milyan oo dollar oo bajadana waa ka haystaa. Meel public Baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa, waa xarunta ugu qaalisan Soomaali markii la joogo dhexdeeda, waa Villa Hargeysa dhexdeeda. Intuu Villa Hargeysa miyaad ha xarunta baarlamaanka, xarunta baarlamaanka intuu soo istaagay buu meel khudbad dheer, cod dheer noogu hambaliyey. Wuxuu ihi: "Hambalyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo." Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud doorashada Waqooyi Bari $5 milyan baa kaga baxday. Marka walaale maxan xitaa hadduu ii imaan waay, ani dheefaaba qabaaba, waa dheef qabaaba ahayba. Arrinta maxaabiistaa soo hadhay, maxaabiistu waa red line, lama taaban karo. Anigaan ka hadli karin, KGB gaabaan ka hadli karin, Firdhiyaan ka hadli karin. Wallahi bilahi tala hadduu taabto Firdhihi soos maqli maayo. U duuba, haddaad taabato maxaabiista, wallahi dharkan kaa bixinana, wallahi ciyaar ba ku jirta adigii. Samada fahmi, dharka lagaa siibiya Firdhiyo, dharka iska daa wax kale haddaad taabato. Ma garato adisiqiiri baridaa rabtay inaan koo ruxno marka ya Xasan Sheekh Maxamuud cid kasta oo uu bahdilay, qolo kasta oo Xasan Sheekh bahdilay, laba qolo, laba qof bay caayaan. Qolo Farmaajo caydaa, qolona Dhulbahan tahay caydaa. Qolo Farmaajo caydaayo Hawiyihii, ma garanaysaa, ee luusarada ah ee Xasan Sheekh guryaha ka barakiciyey ee uu baabi'iyey ee uu sarajooga ka tuuray iyo Deni iyo tiimkiisa waxay caayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay kala caayaan Dhulbahantay kala caayaan. Maxay waxaa u samaynayaan? Ma maqashay nin baa wuxuu yidhi: "Heblaaya ku baxbaxsanaysa," yiri, "soo daayo, wallahi saan yeeli jiray baan yeelaya." Yacni markay iswaashaba lugtuu qaban jiray ma ogti. Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta oo uu bahdilay oo uu baabi'iyey, ama Dhulbahantuu caayaa ama Firdhiyo ama wuxuu caayaa ninka la yidhaha Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud weji male, weji male Xasan Sheekh, ninka abartii barakiciyey wey. Dani muxuu ku sameeyey intu? Bal adiga fiiri, Ilaahay baan idinku dhaar ilmaad reer ii garaabo. Xasan Sheekh Maxamuud wareegii doorashadii 2027 2017 waqtigii adigu Farmaajo xilka laga qaadayay, Xasan Sheekh baa ugu hooseeyey wareegii koobaad iyo kii labaadba. Bal fiiri, wareegii koobaad Xasan baa kaalinta saddexaad ku jiray, kii labaadna waxaa ma aqaan aduu Danigana lambar 1 ahaa kii labaad. Wareegii saddexaad fiiri ah, bal fiiri, adoo kaalinta koobaad ku jira oo hal rownana dhiman yahay, ka warran ninkii ugu hooseeyey ee meesha ugu hooseysa joogay ee aan codadka badan haysanin hadduu kaa dhaadhiciyo oo uu kugu yidhaahdo: "Aniga madaxweyne iga dhigo, adigu hadhow waa noqonaya 2026 aa noqonaya iyo coday iyo fuuti." Warna adiga Xasan waa bahdire, ninkaa Day iyo tiimkiisa waa kufsado wallah. Hadda ani Xasan Sheekh Maxamed haddaan arko waxaan leeyahay: diyadii in adeerkay isii Deni. Deni waa sida sida u dhac magtiidna sii. Adduunka abatul cimrigeed ma dhicin ninkii ugu hooseeyey meesha ugu sarreeya ha tago. Siyaasad xumaday ka mid tahay. Marka kuraastana markii la doonayo ama kursiyada la rabo ama madaxtinimada, nin waxaa jira kursigu ka weyn yahay, nin waxaa jira kursigu ka weyn yahay. Xasan Sheikh oo kale kursigaa ka weyn, wuxuu arkaba waa diiranayaa, waa baahan yahay, qof gaajaysan weeye. Nina kursigaa la eg, nina kursigu waa kursiga isagaa ka weyn. Tusaale ahaan oo kale, dadka kuraasta ka waaweyn waxaa ka mid ah Barack Obama oo kale, Farmaajo kale. Kursiga iyo isagaa muhiima, isaga kursiga wax weyn uma arka Farmaajo. Somadan fahmin. Waxaa kale oo kursiga la eg ninka la yidhahdo Ciro, ninka la yidhahdo kale kursiga waa loogu talagalay. Hadda Soomaaliya oo kale hadduu madaxweyne ka noqon lahaa Ciro, levelizing wax loogu samayn lahaa, si fiican buu hagaajin lahaa. Laakiin waa laagaab, waa idoor, waxba ma taraya dee, waa cuqdad baa dishay, waa la xasuuqaya baa aaminsan yahay. Somadan fahamsan. Ninna waxaa jira kursigu ka weyn yahay. Maxaa ka mid ah? Kow, kursigu wuxuu ka weyn yahay ninka la yidhahdo Deni, kursigaa ka weyn. Waxaa kursigu sidoo kale ka weyn yahay ninka la yidhaahdo ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, Xasan Sheekh. Waa midda kale, wuxuu kursigu ka weyn yahay, ii sheeg adigu, Cabdiweli Gaasoo kale, isaga laftigiisa kursiga waa leegyahay, inkastoo isagu laftigiisa tuuga. Marka dadka saasoo kale baa jira. Marka kursiga nina wuu la egyahay oo markuu ku fadhiista shaqada si wacan buu u wadaya. Nina kursiga isagaa ka weyn, Farmaajo kale, Obama oo kale, kuraasta iyagaa ka waaweyn. Ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Cameron oo kale, kuraasta iyagu way ka weynaayeen, inuu dad intellectual waaye, ma fahmino. Laakiin dadka kuraasta laleeg Ciraa ka mid ah, Firdhiyahan oo kale is okay, oo haddii Soomaaliya is okay. Axmed Madoobe oo kale kursiga waa leegaya. Waare ninka la yidhaahdo, haddaad wax akhrideen way wax garanaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale kursiga iyo isaga kursigaa weyn. Marka waa inaad saa u fahantaan, waa inaad wax falanqayn kartaan.
Samayna fahmin. Marka Deni oo kaalintii koowaad ku jira wareeggii koowaad baa waxaa laga dhaadhiciyey nin kaalinta ugu hooseysa ku jira baa wuxuu ka dhaadhiciyey ii coday camo in adeerkaa dil, aniga kursiga isaar. Haye, maxaa isiinaysaa? Ra'iisul wasaarahan ku siinaya. Adiga siyaasi see u aaminaya? Adiga maa Farmaajo shaqshaqatoo jira wara way saynaaye, meesha xiniyaa la saaran yahay, ii codee. Saacaddan Soomaaliya cirka haddii baashu markaa macaan bay noqon lahay. Laakiin wuxuu yidhi hadafkayga ugu horeeya waa inaan meesha ka saaro Farmaajo. Caqli aan Farmaajo ahayn ma lahayn. Gabay baa waxaa ku jirtay: markay shisheeye isqabtaan sii marsaxumooyin, markay sokeeye isqabtaanna soo mudaxanooyin. Waa tabtii wey, wallahi bilahi tallah, tolka un bay xoog wen yihiin. Marka gabagabadii waxa weye Firdhiye caleemasaarkiisa waa imaanayaa, ha la sugo, yaa la degdegin, garaadkii yaa laga degdegin. Teeda kale anigu waa soo laabtay waxbarashadii muddada aan waday, waa alxamdulilah, qayb yar baa ii dhiman, laakiin still wax badan baa ii dhiman. Xitaa 25% waxbarashadii ma soo dhamayn, laakiin intii ugu muhiimsanayd waa soo qabtay. Marka ilmaada reyaalow, bahasha fahma, siyaasaddana barta. Haddaad Garoowe joogtid oo miskiin miskiin dhala tahay, waxa weeye oo allaha alla yahay oo hooyadaa aysan lacag haysanin oo aad 0.5 tahay, walaalo macaano, waxaad samaysaa niiraha isku qaadan dad ilaaha garanayso. Haddii waxa weeye aadan waxa weye waxba iska celin karin oo aadan Caydid iska furfuri karin, wiilkaasaa ku xidhanaya jacsiyaadka laandheeraha laandheer u dhalay baa ku xidhanaya ee Hindiga ah ee aanu soo caydhinay. Haddaad Garoowe joogto oo aad kaadhka niira qaadato, kaasaa ku soo caydhsanaya, kaasaa ku xidhaya, ha kaasaa ku xidhaya, kaasaa ku xidhaya. Ninka qorshaha isku loogu aadiyey shaqada madax looga dhiga waa ninka dhuuqaystaha weyn, tiktokerka Caydid Jandara Arya. Waxaa samaysaan hal daqaan soo qabanaya, soo dhawaada, soo dhawaada, hal daqaan soo qabanaya. Caleemasaarkaas waa dhacaya, ayaa lagu habsaami. Soo qabsada dee. Aniga ma raba GB, waxaan hela ugu qoran tahay waxa waa GB, ma rabaan GB inaan soo qabto. Qofka ma raba dadka Jacfaraawiya baan arkaa, Suldaankii baan arkaa. Ani ma raba dee awowe qofkay ugu qoran tahay, qofkan aan soo qabanaya sug, awowe, awowe abasiidaabel bile soo qabsada. Jacfaraawi suldaankii baan arkaa, suldaan baryamaan dhuqaysan. Ma GB-yada ma soo qabanaya anigu. Qof GB haddaad haddii ma garanaysaye GB baa tahay, kusoo qaban kari maayo. Haddaysan 2000 kugu xidhnayn kusoo qaban maayo. Ina kala kaxeen ama aadan laandheero ahayn. Siida siida Jacfaraawi suldaan.
Rogsaya.
Kuwaan dhibi adeer waa soo xidhaya mawduuca gabagabay warkaysi.
Ay ilaahay aad baan ku salaamaya adiga iyo inta asxaabta iyo hoos joogta iyo korjoogta.
Dee suldaan, adigoo waxaan ogaa Warsangeliga isku dhegano taagnida lagaa diiday.
Asalaamu calaykum.
Eedda macaan, waa kula ahay baryahan dee imaad soo wicin kumana hayo.
Wallaahi waxaan siriinankii xaguu tagay baan siriye.
Maashaan bilaa saaqidnima xitaa timii dhaadheer
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Ila hadal inan baad la hadlaysa horte.
Haa, saaqi waa kaa qaado hoy macaan, saaqidnimada iska daa, waxbarashada ku noqday. Warkaysiya, warkaysiya, maxaa haysaa?
Warne waa iska fiican anna, maasha Allah. Hawl fiican baad waday. Iyo labaha dadka qabo barnaamijkiisa dadka fahansiinaysay. Hawl fiican baad ka haysay. Ka xir, ka xir, ka xir, ka xir maaye dadka fahansiiyo kusoo jeedi, kusoo jeedi.
Maya, anigu hindigan baan ishaynay ummadii Soomaaliyeed caayay iyo dadkii ummadii Soomaaliyeed oo dhan caayay.
Arrimo
No, horta reer Puntland waa been ilmaha reer kaa iska caydhiya, bilaahi calaykum, wan ilmaha reer geeridina xalaal ma idin shaqeyn maayo.
Waa ninkii Deni ma taqaanaa?
War Hindi waa shaqo tagay daaya.
War maya, ninkan Deni ma taqaanaa? Wuxuu yidhi Dhulbaanta intiina kale dhaaf buu yidhi, ninkaasaan ka rabaa waxaan ma rabay. Soo ma
Horta sheeka Sheekaa jirta Jacfaraawiyo.
Wallahi.
Caydiid horta Lugatoor waa iyo nimankii Hindida ahaa waxaa lagu yidhi nin walaba isinkaaga ii keen hadda ka hor. Waagii Xamse Cabdibarre meesha yimid ee la kala tegey ee maamulka lagu dhawaaqay ee hawshu isku dhamaatay baa waxaa loo yeedhay dhammaan. Waa markii Puntland warqadda soo saarisay, Dan iyo tiimkiisa warqadda soo saarayeen ee ay lahaayeen ma aqoonsanin Khaatumaca ee waqooyi bari, ma garat? Waxaa dhacday markaa ninkii la odhan jiray Lugatoor baa hadlo, wuxuu yidhi aniga macquulgal ii noqon kari mayso, ma garat? Xitaa istaafkiisa macnaha waa ka kala xanaaqay. Ninkii la odhan jiray abtigay qof baa wax ka karsanaya. Bal muud gala gala Farduusay muud gal daynaad odaygii baad ku karkarinaysaa kasad iska balkeena. Marka ninkii la odhan jiray Caydiid mooyaane inta kale oo dhan nin waliba waa cudur daartay. Ninkii la odhan jiray Daawud Bisinle wuxuu war baharsan wallahi hadday aragto way gogoynaysaa niya.
Meeshaan ku dhooqaystay wallaahi akhraa laga xidhaya. Lugator wuxuu yidhi allahay alle. Mid kaloo isna kuwa horgalla ah oo kale maya allahay alle nin walba gacantuu taagay. Caydiid baa la soo gaadhay marka Caydiid haye. Wuxuu niyo soo dhawow. Aniga wuxuu niyo aniga waxaan halkaa u joogaa dartiid buu yidhi ma garata kitaabkaygii seegay dartiid baa u gudoobay ma garata. Iska daa adigu inaan garaa Jaamac la hadlay wallaahi bilaahi tala aakhira laga xidhayaa buu yidhi. Niyo laakiin shaqo fiican baa kuu qabanaya waa kuu caytamayaa buu yidhi ma garata. Mawduuca ba soo gudbisay. Mawduuca laga hadlaya ba soo gudbay bas inta kale laga dhamaystirnay waa tiktoker caadi. Marka Ha marka ninkani Ha.
Maya. Intaan ku sheegay. Ninkan Deni baarlamaanka xataa la horgeeyey berdhowto waxaa la yidhi akhlaaq xumaa lagu eedeeyey, dhagaha laga raacay. Kadibna waxaa sameeyey qol Dhulbaanta oodka waxay yidhahdeen ninkan nin xishoonaya maaha, waxaanoo caya dee annaga Dhulbaanta naguma matale ee dana naga daa ku dhanka naga qabo. Kadibna wuxuu yidhi maca lootor, kadibna wuxuu yidhi ninkan iska daa Dhulbaante, Maxamuud Salaamaan wax hadli karaya maanta oo dagaalkan ku jiray la geli karaya isaga hayaa inteeda kale israacaniyo.
Ala horta ku Mudug buu ka xidha tuunji baa ku xidhi jirteen buu alla ne no.
Ninkaas wallaahi billaah.
Tuunjiya ku kaaji jirteen buu tuunjiya.
Qolada Dhulbaantaha, qolada Maxamuud Garaadka horta iyagu uu la helay Maxamed Hiraab yidhi.
Bismillah wallahi jacfar oga aqro ka xidhay Soomaalinimada xitaa daaroodnimadii ka saaray war waxa wax dhintay weeye.
Garaacay wallaahi billaah dhooqaysta hadduu jiro ninkaas wallaahi Deni ololihiisa haddii Deni hadda maanta Puntland Soomaaliya u ordo qayb weyn buu ka yahay, waayo u saqiiriyey u saqiiriyey.
War odaygu dee wuxuu ka soo baxay jaamacadda cayda ee Garowe ku taalle, macalinku uu yahay Mulaaxo, ma garateen?
Ma isagoo dooday ma arag, xataa ma doodi karo, waa cay miran doodis.
Haa nin waan la yaabay xitaa ma doodi karo nin wuu caytamaya.
Ma doodi karo. Waa tabti buuni buuni ma garanaysaa, waa tabtiis biq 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 laba ero qof ma arko habeen mid bay wada isqabsadeen xisbi haysto wuu iska caytamiyey cay cay marka waxaas wax dhintay weye.
Mid xitaa waxaa jira mid xitaa waxaa jira ay islaayeen isku dhaceenoo wana ninka wallaan dheeraniyo maala xitaa intay qabteen horta xildhibaanada Puntland intay
Maalin Laascaanood nooga yimi hooyadii, maalintii hooyadii dhimatay wallahi miskiin buu ahaa suu anaaba ka naxay.
Maya de hooyadii baa dhimatay, teeda kale ninku magaalada ku dhashay, ninku waa tol moogtay sidaas waxay dhaqan xumaadeen, teeda kale xeer Xeer baa
Wuu baqaya moogtahay. Wuu baqaya wallaahi, laakiin dee intuusan imaan 4 saac ka hor buu warqad soo diray soo mogi.
Haa may firdhiyo.
Iyaa diidi karaya? Geeri baaba dhacday, waaba doqon ninka celiyahay.
Maantii hooyaa Waxa waa gunnimo waxa isaaq iyo waxaas iyaga yaqaana hadda ka yara teero ka sheekeynaya Soomaalida laga odhanaya hooyadii dhimatay baa lii diiday ma garata.
Lama celin karo. Wallahi waa loo diiday hortiis.
Ah nimay waxaa samaysaa meelahaasaan life qabsanaya waa idin sii salaamaya dee.
Ay ay.
Wada ku salaamaya, guulayso.
Eedda bali soo wacday ba kuma araga waayadan maaqa hadda kahor laba ba kuusoo dhigay tilmaan isweyniye waa isneen arag waayadan.
Anigana bal kelmadii siiye intayda meesha ka bixin.
Haye siidaa suubanay ay.
Inaadeer marka ugu horeysa horta Diini Darwiish adeer aad baan kuu salaamay. Qalas weyn baad tahay, reerka boos weyn baad ugu jirtaa. Horta arrintaa waa inaad ogaatid. Aad iyo aad baad nin noogu muhiim u tahay.
Ku hayna aye.
Maasha Allah inaadeer aad baan kaaga mahad celinayaa dadaalka aawadid iyo maaragtay sida aad mar walba qadiyadda Waqooyi Bari aad ugu taagan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa uun laba qodob yar inaan taabto aman ku dheeraanayn maadaama in adeerkay ka baxayo meesha.
May dhimay waa.
Ninkan horta in adeer ninka odayga ee horta dhabarkaaga ku sawirani ninkan horta inaynu ka hadalkiisaaba xitaa inagu xaaraana. Waa nin isdeldelay weeye, nin isdeldelay oo aan adduunka ilan qofku marunbuu wuxuunbuu xeeriyaayo, adduunka waa la noolaan doonaaye. Isagu waa nin caadi intuu gaas isugu shubay buu taraq isku daara.
Sax.
Isagoo nin weyn oo intaa la eg oo wixii deegaankiisa ka dhacay uu ogyahay, oo wixii lasoo maray uu ogyahay, oo wixii dadkani halgan ay mareen uu ogyahay, ninka damqan waayey oo ixtiraami waayey oo hadduu doono dee Puntland wuu joogi karaayo, Puntland waa tolkien, hadduu doono ka shaqaysanayo ha joogo, laakiin inuu mar walba dadkiisa aflagaadeeyo oo madaxdiisa aflagaadeeyo oo dowladdiisa aflagaadeeyo, taasaa horta waxay ku tahay nusqaan ku ah ninka odayga ah. Waana wax meelu yaalla, adduunka waa la noolaan doona, adduunka maanta keliya maaha, taariikhdayna u gelaysa arrintaasi. Intaa ka bacdi inadeerow arrinta caleemasaarka Firdhiye madaxweynaheena sharafta leh, waxaan qabaa inay arrintaasi nagu daba dheeraatay.
Waxaan qabaa ninka madaxweynaha Xasan Sheekh in aynu inuu wuxuusan maaragtay darajo uusan lahayn in la gaarsiinayaan dareemaya xagga ka waqooyi bari ahaan. Waxaan dareemayaa madaxweynaheenu doorasho lagu doortay xalaala uma doodhame arkayso. Waxay ahayd haddii waqti la siiyey madaxweynaha uu ku yimaado oo lagu soo casuumay, hadduu muddada intaa la eg iman kari waayey, waxaan qabaa aniga madaxweynuhu inuu go'aan qaato arrintan caleemasaarkana aynu isdhaafino, waayo hawl inoo taalla in la fuliyey ahayd, waayo waa laga maarmi karaa intaas ka badan qof biniaadana looma xayirnaan karo. Fadhiya nin dad iyo deegaan le weeye, dadkiisii baa doortay, deegaan buu haystaa, ciidan buu haystaa, dad jecel buu haystaa. Wax alla waxay ka dhibay Soomaaliya Xasan Sheekh inuu ka maqnaado caleemasaarkiisa. Waa anigu sidaan qabo, waayo muddo dheer baa la sugayay macnaha. Marka bini aadamkuna inaad isku filaato ood maaragtay la arko inaad maaragtay aad dee caleemasaarkaaga qabsan kartid adoon madaxweynuhu joogin, sharaf bay inoo tahay innaga, waayo waynu qabsan karnaa iyadoo inagoon maamulba ahayn baynu wax walba samaysan jirnay.
May maqlaysaa suubane? Horta
Marka waxaan qabaa arrintaas inay nagu daba dheeraatay inaadeer wixii la sugana kuma samaa la yiri.
okay. Okay, dhib male.
Marka waxaan qabaa madaxweynaheenu inuu arrintaas maaragtay uu soo dedejiyo oo arrintaa hawsha caleemasaarku aynu isdhaafino oo la shaqo galo, madaxweynuhu shaqo galo, wasiiradu shaqo galaan ayaa aniga aan qabaa fikirkayga.
May maqlaysaa suubane walaale?
Haa inaadeer.
Horta shaqa way socotaa wakaa dee maanta u dambeysay oo kalfadhiyadii wasiirka iyo madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii iyo madaxweynuhu maanta wada fadhiya. Horta shaqa way socotaa, maayay soo dhow garay.
Sax, waa ogaa inaadeer.
Horta shaqa way socotaa, meesha dadka camal la'aani ma jirto, ma garan.
Sax.
Arrinta madaxweynaha imaanshihiisa ee caleemasaarka horta waa ikraam lagu sharfay ama yani tusaale ahaan oo kale waa wax lagu sharfay oo kale. Waa anigoo adiga hadda ku idhahda xaflad baan leeyahay, xafladda iigu imow. Marka adigu khiyaar waxaad leedahay inaad diiddo aad timaado, anna waxaan khiyaar u leeyahay inaan kugu casumiyo inaan kugu casumiyo. Horta qodob dastuuriya ma aha horta waxan. Secondly,
Sax.
big deal maba u arkaba aniga hadda arrintan. Teeda kale Deni 7 jeer buu baajiyey, toddoba. Innaga waa laba jeer baan u malanaya, markana kii saddexaad mise afaad mana saddexaad. Deni 7 jeer buu baajiyey soo laabashadiisa, seven times buu Xasan baajiyey, 7 jeer. Hadda waa toddoba. Marka ninka adiga kaaga dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud maqnaanshihiisa ama imaanshihiisa wax weyn kaaga dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xaq waxaynu ugu lahayn maamul goboleed, tiina waa ka helay, wax kale xaq uguma lihin. Inuu inoo yimaadana khasab maaha, inuu yimaadana isaga sharaf u tahay, de waa maamulkiisii iyo madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Marka aniga sidaan qabo halka fig ee qolyahan mucaaradka ku hadhay waa barnaamijkaas. Arrinta kale aan kuu sheegayana waxay tahay nin caleemasaarku waa sax oo waa daba dheeraaday, laakiin waktiga saxda ah ee ay ku habboon tahay buu imaanayaa madaxweynuhu. Aniguna xogaal baan ahay oo dee nin weyn gorgor soo dhowo garaadkayga, aniguna nin weyn oo xogaala baan ahay oo wax badan og.
Waan dhowahay.
Wax badanoo waxaa jira aan ogahay oo yacni dhinac walba ah. Realityga marka laga hadlana Xasan Sheekh Maxamuud mashquulkiisa iyo ka firdhiye realityga marka laga hadlo, inaga howlo badan baa inoo yaalaba khaasatan. Marka already madaxweynaha invitationka waa loo diray, laakiin scheduleka ama timekii uu imaan lahaa baa la garanaya, yani baysan dadku ogeyn loo shaacinin. Laakiin there is exactly day aniga xogta aan hayaa waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waqti hebel baan imaanaya, laakiin waqtigii dadka laga qariyey. Marka maybe qodob siyaasi inuu ku jiro ninkani bahasha yara dheeraynayo oo sifo maaragtay wixii looga dhigo wax maaragtay yara daba jiitaba. Marka arrimaha hadda ololaa la galay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khasbaya inuu yimaado. Hadduu imaan waayana waniyow khayr, hadduu yimaadana khayr. Marka waxa ayaa laysku mashquulinin. Aad baa idiin salaamaya. Waqtiga uu yimaado hadhow uun hadalkaadi odhan lahaydeen meel ku sii qorta. Xasan waa imaanaya, waa ogahay. Waxaad odhan lahaydeen hadhow dadkiina qaylqaylinayo hoos dadka joogaa la hadlaya, waxaad odhan lahaydeen sii diyaarsada.
Maasha Allah inaadeer, maasha Allah.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Maya, okay weeye, okay weeye inaadeer, si fiican baad u dhigtay, maasha Allah. Waa sugaynaa inaadeer, waa sugaynaa haddii Alla ka dhigo, laakiin uun maaragtay.
Gabadha maxaa ku dhacay? Gacanta iga dhacday. Soo qabsan dheh, soo gal ku dheh. Sii daa magaciisiyow gorgoro waa xidhaya.
Waroog salaamaya iska xidh, laakiin waxaan ku leeyahay laba qodob baa kusu dhahaya, ma garatay? Inaad uga caliye Xasan Sheekh Maxamuud meesha ma imanayo, ma garatay? Adna Falastiin iyo Falastiin dhalay Oo hooyadii ka sirwe baa tahay, ma garatay? Weligaaba Falastiini baad ahaanaysaa gumaysi.
Iska deg hooyadaada siilka qarmuneed bas. Iska ooya, iska buuqbuuqlo, qaylqaylinaya, idoor meel walba ka joogaan, qalbada iska jaban, iska ooyaya, oohin baroor meel walba buubuubuubuuda ku haya. Dadkan isoo qabsanaya maxay? Wareer waa islaamaya. Waxaad samaysaan insha Allah waan isqaban doonaa, waa ismaqli doonaa insha Allahu tacaala. Generaalkayga waan sii salaamayaa.